Cirka isula baxoo labada kelmadood ma idhaahdo. Warniyo anigu laba mid waan aqaana, dagaalan waan aqaana, gunnimo dagaalan se ma aqaano, se gobonnimo dagaalan baan aqaana. Warnimayo meeshaa markii aan eegay laba habeen aan dagaalamay ne waa ii cuntami weyday. Walaalka iyo walaasha iyo inaabtida iyo abtiga iyo awowga iyo habaryarta iyo eedadii waan qaadan kari waay. Farahan kala baxay, bannaan baan istaagay. Isaaqoo dhan baa ila dagaalamay. Ninka noogu codka dheer baa tahay, amiir baa tahay, babababa. Lacag idin dhaafsan waaye, hanti idin dhaafsan waaye, malaayiin dollar laysoo bandhig, waa wallaahi waa bilaahi idin dhaafsan waaye. Haddaan idin qiraya, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq $100,000 ayay ii soo dhigan, igu dhahan qaadaan diiday, qaadanna maayo. Xaqiiqda dhabtaa baan idiin sheegaya, sababtoo ah meeshan waa meel halisa aynu joognaa, waana meel dhib badan. Laakiin Yaasiin wallaahi ma qabsan oo bilaahi ma qabsan oo tollaahi ma qabsan, boqolla lagaga dhaqaaqa. Halkay Habar Jecla caayse, hooyadii caayse, ee aabbihii caayse, wallaahi meel la leef ugama soo gelin, mana haysto. Waa nin abtiyadii taageeray, aan ugu hambalyeynaya, amba waa taageeraya, amba nin Habar Jeclaa dee anigaba walaalada iyo ilmaabtiyada iyo awowyadaybaa Dhulbahantaa ahoo, wallaahi waa taageeraya, garab iyo gaashaan baanu anoo nin Habar Jeclo samanaha bokora oo weliba
Wax naga sii haddaba inaad
Inaad muudgal bliis oo 7 milyan ka dhashay. Wax baa jira aan la gelin, mashruuc baa jira aan la gelin, lagana maasoon. Inaad arrintan arrin le aanu geli karna maha, arrin naga weyn oo naga xanuun badan oo naga dhib badan weeye. Laakiin ninkii gelayow aday kuu taal, ninkii Dhulbaantay ee Isaaq caayayow aday kuu taale, waxaad qaadatun baad adigu leedahay.
Amiirow, abti, bal raalli ahow, in yar wax yar noo daa. Waa bal safiirka
Hadalka wax iga siiya billah calag, labadoodaba isku mowqif baa tihiin. Niyo hadalka wax iga siiya. Horta Amiirow, inaad meeshan waxa lagu joogaa waa farsamo. Horta farsamada inaad
Wanigaa farsamo lahayn haddaa naga tag hooyada Amiir wasi.
Dee horta idaa waa kugu halqabsadee kuma haysta.
Anugu halqabsaneen, noo dhig magaca was hooyada iyo hooyada
Waaye waaye, ii kaadi haddaba kugu halqabsamay.
Noo dhig magaca baastar iyo baastar ku dhalay, yaanan hooyada wasinin.
Waar waaye, ii kaadi. Waar waaye, ii kaadi haddaba, ii kaadi.
Hooyada Yaanan ilaah kaaga sine, noo dhig magaca.
Ceeb wey. Hooyaa.
Waar libaax baa hadda wallahi soo diray, ii kaadi, ii kaadi.
Noo dhig magaca baastar iyo baastar.
Aan Dee hadalka ha ii daad inaad haddaba ii daa.
Noo dhig.
Eyoygu
Mar dambe magacaaga kaa maqli.
Waar ey baa teena cala adigii abaaba ku yeelay warkiga faham eyo oygu dhalay anaga magacayda niyow soo aniga ku dayo maaha, ii daa magacayga.
Noo dhig, way dhacala aabaha iyo aabihii iyo siflaangaraba ku yaala magaca noo da.
Waaye, ii daa haddaba inaad magacayga haddaba.
Noo dhig magacayga baastare baastar.
Billah caleyk. Horta waaye Soomaali Maxameday, horta inuu hadalayaal war waxaan waa garac wey nacala adigii abaaba ku yaala. Horta nimayow mid waa midoo meesha horta farsamaa lagu joogaa. Anigu niyow ilaahay baa horta jecele ma aqaanin
Dawarsigeegaad u socotaa miyaa?
Maya, ma Wallahi, wallahi,
Waar waar daaro, waar wallaahi bay tahay, waar Daarood midhi base diinta hooyada cune, Daarood midhi base allaha lamaye.
Inaadan aniga Daarood waa i dhalay, waana ka dhashay, sideed saac waa i dhaleen, laakiin inaadan farsamada ma aqaanin.
Beri hore beriga adiga kiishka waar waar Daarood.
Waar Amiirow de abti aamus bilaahi calayk Amiirow, dee naga daa buuqa, naga daa bilaahi calayk abti.
Iminka Yaasiin ninka la yidhaahdaa horta abti ii kaadi Abti Amiiro, aan ku dhumayo abti, adiga kuma haysto wallahi, kuma socdo xitaa. Horta abti, ninka la yidhahdo Yaasiin Indho waa naga siyaasadaysan yihiin labadeennaba. Marka runta la yidhaahdo, Yaasiin Indho mashruucan xisaabtan waa isku xisaabiyey.
Maya, maya, siyaasad ma siyaasad ma waa dhig ina maya maya ka daa.
Jacbur buu wadaa.
Dee abti, abti haaye, ma hadalka u daadey markaaga.
Dee wuu dee wuu ku Dee wuu ku dur xulayaa ninku.
Dee Amiirow, aamus haaye, aamus de Amiirow, aamus dee.
Horta hadalka ma dhammayaa mise waa iskaga degaa inaan meesha tan de Amiirow?
Name waxaan uu ku dur xulayaa dee Yaasiin.
Inaadan caydaya aan hadlo haatatan gobonimada ka raaco.
Hadal, hadal inaad.
Horta inaadan anigu farsamooyinkan ma aqaani, ilaahayna ima barin. Ninka la yidhaahdo Yaasiin anigu waan ogay inaadan kaa ciideyn maayo Yaasiinow. Wallaahi habar wadaag, wallaahi inaanan kaa ciidayn, wallaahi habar wadaag, wallaahi inaanan kaa dhexgelin.
Wallaahi Habar Wadaag in badan baan dad badan soo kicinayaan islaa war ninka ha la jabiyo, laakiin wallaahi Habar Wadaag wixii oo dhan baan fahma, waayo afka Amiir baan arkaayoo marba nooc buu noqdaa, midabyo badan buu leeyahay afka Amiir. Waa kaa iminka u yar kacaynta, waxaan ku yar soconayaa abihi wase.
War aniga maxaad iga doonaysaa? Ma ina kana imika
Miyaad i maqlaysayna? Miyaad i maqlaysayna?
Horta inaadan
Dhagihii halka hoose inuu dhigo runta sheeg baan islaa, laakiin de ka gabanaya oo ka gabanaya mika iska wadanaar.
Maya, maya, sheego maya
Waa intii aad ku socotay si barasna.
Waayo mahadi haddaan bilaabaya aniga Yaasiin baaba noo bilaabmaysaa, soco.
Maya, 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 maya.
Maya, wad, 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 wad.
Maya.
Wad.
Horta Amiiro, maya.
Waar adeer Amiir baa waar adeer Amiir baa la nin qosla ma ihi.
Anigu Maya Amiirow, haddaad doonaysa aniga iga cay. Anigu weligayba anigu ninka baalta kugu hayay baan ah, adigoo aan af Soomaali badan aqoon oo xitaa af Soomaaliga sabool badan ka ahaa, ninkii ku hayay baan Oran jirtay war adar mayga ii dhib.
Baaltoogu ku xagee buu? Oo kumaad
Marka adar meesha tan adigu haddaad caansa ku noqoto de waalidan iyo waxan iyo
Oo kumaad ahayd oo kumaad maana kuma garanayo kumaad ahayd.
Inaad kumaad hay odhan. Wuxuu yidhi niman libaax oqon baa, wuxuu yidhi niman libaax oqon baa
Dee kumaad ahayd maba ku garay.
war inaad Taqaanaa baan ahoo adiya Bakuuray hadalkiisa iyo Soomaaligiisa aad garanayso, laakiin maadaama aan hadda madaashaadii fadhiyo inaadan waxba ku odhan maayo, wallahi inaan waxba ku odhan.
Inaad Oo imise jeer baad igu gaftay imika intaad halkaa fadhiday?
Billahi inaan waxba ku odhan. Wallahi inaan waxba ku odhan. Laakiin inaad meesha farsamaa lagu joogaa, adduunka ciyaartooga waa la kala iibsadaa, dhib male.
Okay, imise
Anigu ilmaad idiga ciideen maayo, tolkayna waa idin maqlayaa. Waa niyo baxasha fahma, sirta fahma, Dadkicinta fahma, ujeedooyinka fahma.
Qofkan maxaa ka qaldan imika?
Niyow Safiirow, Safiirow, annagu meeshaan caawad saarnayn waan idin dhegeysta maanta dhan saarnayn.
Bal Maxamed, bal Maxamed, arrinta wax ka dheh.
Safiirow, ragga waad ka gardaran tahay ina adeero macaan, ragga dhibaato lagama doonto. Ninka labada nin waa wada hadleen, si gobonnimo leh u wada hadleen. War wuxuu yidhi Yaasiinoo, abtiyaasha aad difaacaysa waa naga guulaysteen, waadna mahad, waana kugu hambalyeenaynaa. Wax nimankaana waa tolkii laba maalin baan la dagaalamay, kabacdi waan iska daayey.
War anigu Yaasiin waaryaahe Maxamed Cali.
Waan iska daayey. Dhegayso, maxaad Amiir ka rabtaan ood ka
Haye, ninkan maxaa ka qaldan? Maxaa maxaa qaldan?
Maxaad ka qodaysaa?
Maxaa qaldan imika?
Ninkaa weydiiyo, maxaa ka qodaysaa Amiir?
Maya Amiir, waxaa soo galay maca Yaasiin. Maya, dhibaatadan idin haysta aad iigu timaadeen caawa ilaa anigu maanta dagaal, shalay dagaal baa dhacay, doraa dagaal baa dhacay, midna ma soo gelin, kama hadal, badooda ma gelin.
Okay, aniga waxaan kuguna ku sheegnay Amiirow, waxaan kuguna
Maya, adiga Maxamed Cali isug, guddoomiye isug.
Annagu dabaaldeg inaan gallaan rabnay, meeshana aan libaaxyo ku dhubsanno, kabacdina aan maaragtay
Mudane madaxweyne, adigu wasiir isug, wasiir isug.
Haye haye.
Isug wasiir. Wareedhan.
Maraxa yaroo gaajoonayaa tahay, libaxyada halkaad ku haysaa?
Waar Safiirkow, waar heedhe safiirka waxaa gaajoonaya now garan mayne, maxaa kaasii walaalday?
Majeelka hoosaad ku haysaa?
Maya, inaad de qof sarqansan baad adigu Yaasiin ladan soo qabo, maxaa kaa qaldaniyo? Ilay inta bini aadan xishoodaan xishoodna, inta qof bini aadan la aflagaadeeyo na aflagaadeey, adigu ku aflagaadeeyey.
Wallahi Amiir, waa dulqaad badan tahay gowdhe. Horta niyo aad baan kuu salaamaya, Yaasiinna waa salaamayaa, dowladna waa salaamayaa. Waxaan leenahay insha Allahu dagaalkii maanta waa soo afjarmay, waana naga dhammaaday, alxamdulilah. Cabdirasaaq Alifna waa hadlay. Muuse talada u dambaysa kii qaata Allah ka dhigo. Meesha labada dhinac wax isku dhammaanaya waa dadkeennii. Khasaaruhu waa intii nagu dhici karta waa nagu dhacday. Annagu ku farxi mayna wiil Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, waa laba wiil oo walaalo ah oo isdilay, laakiin qaladkii Muuse uu keenay ahayd. Muuse waxaan leenahay taladaadii waa kuu soo urtay, inta hartay badbaadi, talada guddoomiyaha baarlamaankaagana qaado, talada odayaashaadana qaado. Sheekadana saasay ku gabagabowday. Tukaraq waa la dhaafay, dhulku waa iska dhammaaday, inta yartoo hartay la tag, kabacdina wada hadal furo oo dadka doorasho u qabo, ummaddaa kale badbaadi bis, wax kale ha noo qaban. Yaasiino, waa ku salaam, ku soco Yaasiino, maxaad warbixinaysaa dowladow?
Inaadeer Maxamed Cali iyo salaamullah, aad baan kuu salaamayaa ii warama.
Ninka Daarood inuu qabyaaladiistay waxaad ku garanaysaa ole ninkii Maraaxaan buu salaamay, ogow ninka Isaaq ma salaamayo.
Yaasiin muxuu la aaminsan yahay? Telefoonna ku jiraa Yaasiin ow, telefoonna ku jiraa Yaasiin ow.
Yacni waa qabyaalad. Wari Xasan Bood oo ugaas odaygii baa jooga meesha, mama arkaynini.
Waar Amirow, waar Amirow, waar waa ku salaamayaa Sultan.
Aan walaal soo dhow.
Salaamaya.
Waxaan maqlayaa.
Salaamayaa Yaasiin baan salaamaya, ninka odayga.
Abti, waa ku salaamay Xasanow, soo dhowow. Meel kalean ku maqanay Maxamed oo abti raalli ahaada.
Maxamedna waa
Meelo kalean dee dagaalku waa iska badan yahay.
War abti, arrintiis ka dhamaatay, warramo, maxaa la yaado xaaladda ka warrama.
Maanta ma shuraaka amiir baad soo qaadateen dhammaantiin? Maxaa qaldan?
Anigu salaan baan usoo leexay wiilka abtiga. War anigu waxaan usoo leexay wiilka abtiga waa haya niyow inaan sii salaamo marka hore, amiir sii salaamo. Hawlahan dee dhexdeena waynu dhammaynaynaaye, gada waxay ka soo doonteen u garama maaye niyow.
Anigu ilaa hadda waxaan maqlayaa, raalli ahaada, ilaa hadda waxaan maqlayaa howlaha noocan oo kale ah waa wax farxad iyo bala.
Maamulka argagixisada jamhadda SNM.
Waxaanaan maqlayaa kolley dad meesha joogaa hadlaya.
Yaasiinow, qolkaygu qowl qabyaaladeed maaha, amay ku fiican tahay aad ka joogto.
Maaha, anigu waxaan ka hadlaya, waxaan sheegayaa meesha wax ka soconaya.
Ma Waxa daar ee anaga anaa islama, anaa aabahay islamiya iyo way ku dhalay.
Maya, Laascaanood baan ka hadlaya anigu, maxaa?
Ma aniga Laascaanood maaha, aniga anaa islama, dhiladii hooyada dhashay was.
Hooyada ha caynte, hooyada cayn ma lehe.
Ma iima daar, iga xushood, iima daari kartid. Baastare baastar, anaa islama, kalabe kalab ku dhalay, ina dhashay islama ma ogid. Taa ma ogid?
May dagaalka waxa socdaan sheegaya.
Hooyadaa dagaalku was, dagaalka yaa misaaq baa dagaalamayay, yaa dagaalamaya?
Somaliland
Yaa dagaalamaya? Baastar ee baastar ku dhalay, waayo cidda dagaalamaysa, waayo?
Somaliland iyo Khaatumo, Somaliland iyo Khaatumo.
Somaliland anagu Somaliland ma qaran baanu, Isaaq baana laydhaa. Dhiladii hooyada dhashay wase, islamna annagaa leh. Dhig magaca islam.
Hooyada ha cayn, hooyada ha cayn.
Anaa adiga kuu digaya adeer, aniga amiir ba. Halow, halow, ninkow, anaa islam, aniga halow waan kuu digaya.
Hooyada. De adiga hooyada
Meelaha qaarkood ha igu iman. Halow adeer, saacadaha qaarkood waariya ninkow, waariya, waariya, waar ima qalo adeer, adeer ima qalo. Aniga Dhulbahantay Isaaq wax ka dhexeeya waxba igama gelin. Dhulbahantay aba jeceysa istamaysa Dhulbahantay Isaaq hala waarna, waarna maqal ba eeyo na maqal hooyadaa iyo waarna maqal eeyo weegu dhalay na maqal laangaab iyo laangaab ku dhalay ee baastarka ina gumeedkahay na maqal.
War Laascaanood waxa ka dhacayaan ka hadlayaa.
Lascaan waxba nagama gelin.
Ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa?
Halo, Kayarmi.
Amiiro wiilkaas.
Galmud, waar Galmud, waar Galmud mew waarya, annaga maxaa Laascaanood naga galay? Isaaq ba noo dhig magaca Islam. Halow, Kayarmi, annaga Isaaq baana la yidhahdaa.
Dagaalka lagu jiro sidee u aragtaa?
Waxba dagaalka usta fucking dagaal Muusa ku filan cid walba. Muusa naga dhashay, Muusa ku filan. Yaa kalab ibnu kalab, baastare baastar ku dhalay.
Markaa
Muuse futada hooyada saaka Laascaanood ma hooyadaaba haysata ina Cambaashe hayste?
Aniga hooyada ha cayn daaw, eeg, ceebtu waxay tahay hooyada baad caynaysaa.
Waaye hooyada mar dambe magaca Islam.
Dhegeyso, ceebtu waxay tahay hooyada baad caynaysaa.
Okay, xaal qaado. Mar dambe magaca Islam kaama maqli karo haddaan magaca.
Waayahay, Laascaanood waa laga saaray, meelahana waa laga
Waa lagama Laascaanood dhammaanteedba Somaliland baa haysata.
Waayahay, warka ma ku maqsiyaa?
Aniga daawanay, anigu askari baan, anigu ninaad wax usoo gudbin karto wax la jartira ma jiro. Laascaanood now Somaliland baa gacanta ku haysa dhammaanteedna. Ina Cambaashaa sidaa ku yiri, aabaheed ku wasay saaka, cid walbana ina Cambaashaa wasay. Kayaarme warya.
Waayahay, mud baan galay, waayahay, mud baan ku geliyay, mud baan ku geliyay.
Ma aniga laba waad igala hadli kartaa, nabad waad igala hadli kartaa.
Ma kala hadlaya, ragga kala hadal baba, khalaas waa dhamaatay.
Bas magaca Islam car aan mar dambe kaa maqlo hadday hooyadaan dhashay.
Amiirow, Amiirow, waa ku salaamay.
War Amiiro, Abel Maxamed wiilkaadi, war Amiiro ma
War kibirka, waar anigu fucking wiil gangi, waar fucking wiil gangi baan ahay, SNM baan ahay niyo, laakiin xushmadda haddaad diidaan.
War may maqlaysaa niyo? Hadalka ma kala dhamaysanaa dee.
Ma aadan aniga xushmadda haddaad diidaan, aniga wanaag layguma yimaado. Aniga wanaag weligiin iga sugma. War wallaahi baanan Isaaq aqoon oo diinta hooyadii aqoon. Anigu fucking wiil gangi SNM baana, qasama biaayatillaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, gaangi ibnu gaangi ibnu gaangi, wiil Isaaqa oo SNM oo kibray oo Dhulbaanta kaale maadu maadaya la dagaalamaya.
Maxaa inaga dhexeeya?
Haddaba aniga dhegeysa marka.
Yaa adigu kaale Xasan booda soo dhulbaataa mati.
Haa, inaad bal dhegeyso waay wiilka.
Sugayaada dagaalamaysa, ii sheeg.
Bal horta muud gal, inaad muud gal.
Waryaada dagaalamaysa horta. Esaley hogleyey kaara madhay madasa abaleyey yaa la
Amiir,
Galmudug.
Aanu hadalna dee.
War Yaasiin beri kaadaatana waxaanu sheegayaa.
Bes.
War yaa way maqlaysaa, Amiir, way maqlaysaa?
War hadal niyo, annaga darada noolama yaada, gafka noolama yimaada adeer.
Bal abti aamus, ay dadka dhegeysanayaan hadalna.
Haye, Aamus. Way hay dhegeyso, aniga dhegeyso marka. Horta niyo hiidkaa ku gaadhay waa iska qaylinaysaa.
Maya, inaadan waxaan diiday Xasan oo mid baan diiday.
No. No, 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 no.
Xasan, mid baan diiday inaadan.
Dee hadalka markaan dhameeyo ma dhexdinaada.
Haye, kelmad baan kusii odhanaya adoo raalliya bilixtiraam.
Ku soco.
Mid baan diiday inaan meeshan dowlad iyo gobolka Sool ayaa is haysta. Annagu Isaaq baanu nahay inaadan, SNM baanu nahay, been idin sheegi mayno. Isaaq Dhulbahante la dagaalamayaa ma jiro. Idin maanaan iman dagaal, idinkumaanaan soo qaadin. Dhulbahanta waad nagu gafaysaan, edabdaraad nagu haysaan, caybaad nagu haystaan. Idiinmaanaan imanin. Isaaq dagaal idinku soo qaaday ma jiro. Qabiil Isaaq ah isug.
Dhamee, dhaqso.
Aan dhameeya.
Salaad baan gelayaa, dhaqso dee.
Salaada annagu ma ilaah ku xisaabinayanu dee horta salaadaada
Salaad goor hore.
Ma Dhulbaanta salaad laga aqbala? Ma Dhulbaanta ma isagaa tukada? Waad waalan tahay.
Bal soo gaabi waayahay, dhaqso.
Ma Dhulbaanta salaad tukanaya? Iminka ilaah baa kugu dhamaado, Dhulbaanta salaad tukanaya.
Waa niyo, hadalka ma ka baxdaa?
Ha, bal hada Dhulbaanta salaad tukanaya ooba halis.
Haddaba Haddaba waxaan ku haddaba abtii dhegeysa.
Bal hada.
Haddaba iyo anugu waxaan ku odhan maayo kowdhe. Horta haddaad S sanab tahay, anna SSC baana.
Good.
Horta taa meel ku qoro, dhegeyso. Adna anna SSC baan, adna S sanab baad. 30 cashaynu isdilaynay. Saaka waxaad ka taagan tahay fara madow. S sanabtii saaka waan xasuuqay, midaan waso, midaan dilo, midaan dhammeeyo, midaan qoorta ka gooyaan ka wada dhiga.
Geeda
Weliba kuwa aan dhameeyey waxaa u badan Habar Jeclaa u badan. Waxaa dhimanayay ilaa shalay dhimanayay ee maydkoodii ee reeraha kala sheeganaya waa reerkiina. Meel midaan kuu sheegayaa.
Ooya, xaggeed ku dagaalamaysa?
Inaad beenaalaa tahay, qolkaa ka soo qaybi sidii la sheegay. Waxaa laygu yidhi waxaa tahay nin waalan oo geed ku xidhan oo carruurtiisa wasa. Inaad iska sii wasa carruurtaada, waa ku salaamayaa. Habar Jeclaa noo sheegtay.
Ma dhamaysa Horta qof horta qof horta
Carruurtaada iska wasin adeer. Saddexdaada wiil marba midba wastaa baa la yidhi, oo waxaad la waalan tahay, iyaguna waa waasheen baa la yidhi, saasaa laygu yidhi. Waa nin bal ilmahaaga iska waswasniya. Waxaad baan ku salaamaya.
Waa qof qalbadu jaban tahayo, xabadii madaaficdii baa isaga iyo reerkiisaba qaadata. Waa yaabana Dhulbahantaa tukanaya. Ilaahay baa igoog idhagaysa marya. Haddaba guriga lagu dagaalamaya guri Isaaq maaha, oo gurigaagii ka maydkiisa la wadhana waa adiga. Anigu carruurta iyo waxaa macayo. Soomaad garan, laakiin waxaan idiin sheegaya idin mana caayo. Waayo Dhulbaanta waa dad badan oo sharaf leh ayaa jira oo ma caayo ubad iyo hooyooyin ma caayo. Hadday garashadu dee idinkeeda siiso, caydaad igu caayaysaan cay Dhulbahantaba waa cay Habar Jeclo. Horta wey niman Habar Jeclo aan ka adkaadayba caydaa aanan lahayn iisoo waariday, laakiin waxba igaga qaadi maayo, cidina waxba igaga qaado. Nin sharaf lamaan oo karaamo leh, cid walbana ay ogta deganay imanka. Laakiin waxaan idiin sheegaya, Dhulbahantow, Yaasiin baad ii keenteen.
Waa kaa cararay degay. Waxba Yaasiin idinma qaban karo. Mar shan amiir hadduu yimaado nafar Dhulbaanta, wallaahi magaca Ilaahay magacaada Yaasiin muxuu caayi karaa? Adna Aadan, Faysal Cali Waraabe, Muuse Bixi, laakiin Ilaah bay ka tahay, awood kale ma laha, wax kaloo sii dhaafsiisan male. Laakiin qalbaddaan idin jebinaya, qalbadda wallaahi gumaarkaan idinku dhufanaya, gumaarka Ilaaha Maxamed sameeyey baan ku dhaartay haddaan afka.